Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa baada Ustaad Tsunami Channel. Channelkan waxaa idin soo gudbiyaa chemistry, biology, English, computer iyo weliba cashiro dhiirigelin ah. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar channelkan si aad ula socoto cashiradeena guud. Waxaad kusoo dhawaataan cashirkii imtixaanaha ahaa ee English grade 12, muqarar dalka Soomaaliya. Cashirkan waxaa soo jeedinaya walaalkeen Bakar Maxamed Abdulle. Dhegeysi haboon.
Okay, what are you going tonight? Marka dhahna, I am going to study newsletter, newspaper, then I read a letter. Saasay noqonaysaa marka. Saas ayaa loo fasiraya. Saas ayaa loo fasiraya. Okay, laakiin waxaa isku daydaa, ustaad, inaad sida cashirku u yahay aad u bixido. Saas isku day, insha Allah. Now ask and answer each other in a pairs. Markaan bal isweydiiya yidhi, su-aala isweydiiya, each other, mid midka su-aala isweydiiya, isagana jawaaba su-aalaha oo layliga ku jira. Have you finished your homework yet? Ma gabagabaysay waaye layligaagii? Ma gabagabaysay ilaa iyo hadda? Yes, I have. Ha, waan gabagabeeyey. I finished at this afternoon. Waxaan dhameeyey galabtani. Waxaan ka boodnay ciwaankii soo mahay, dialogue, wada sheekaysiyo oo with the present perfect tense ku saabsan. Waxa waaye dhacdada kabiirka ah ee xaadirka ah loo fasiraya. Present perfect tense, dhacdada kabiirka ah ee xaadirka ah. Have you finished your homework? Yes, I have. Miyaad dhamaysay layligaaga yet, ilaa iyo haatan? Markaasa inay meesha ustaadu tiran tahay way eg tahay, bal yet waa la gelin karaa, waa laga reebi karaa. Yes, I have. Ha, waan gabagabeeyey. I finished it this afternoon. Galabtani ayaan dhameeyey. Marka, have you telephoned your brother yet? Miyaad wacday walaalkaaga? Miyaad telefoon garaysay? Ingiriisku marka qaar waa very simple, aad uga fudud yahay oo telephone baa la iska leeyahay, telephone, telephone, text, texted, macnaha ma fariimaysay. Phone me la dhihi karaa, phone me, isoo wac. Phone me, isoo call garay. Text me, fariin isoo dir, waa la dhihi karaa se ay waa la isticmaali karaa. Dadka qaar baa adeeg ka fahansan lahay. And have you ever telephoned your brother yet? Walaalkaaga weli ma telephone garaysay? No, I haven't. I am going to do it tomorrow. Beriyaan wacaya. I am going to do it. Waxaan waci doonaa tomorrow, beriyaan waci doonaa. Do markaan waxaan samayn doonaa hadhi oo sentenceka u raaca. Now pagekii waxaan akrinaa afraad. Now, hadda, some of you will practice, qaar idin ka mid ah waxay ku celcelin doonaan, taking the pains, ayagoo markaa qaadanaya, waxay the parts, waxay qaadan doonaan bal layliyada, of A and B ayay qaadan doonaan, ama takes, taking, waxay qaadan the parts of, macnaha waxay matalayaan qeybaha A iyo B ay matalayaan. Marka ustaado, meesha waxaa ku jira pains iyo parts ay ku yihiin. Far waxay kusoo qoran ilaa ogay axwaashade uun meesha u fiiri, insha Allah. Qayb kale horena waa jirta oo pains aan soo sheego, pains ay ahayd. Qayb kaloo waxaa jirtay parts ahayd iyo iska fiiri. Some of you will practice taking the parts. Far indhaha ay oo barteen maa cafan ya waayahay. A e B. Marka now practice using the ideas below. Marka haddana waxaan isticmaalaynaa jumlooyinkan hoos ku qoran baan isticmaalaynaa. Saas jumlooyinkan hoos ku qoran baan isticmaalayna. Marka sidaan kuu sheegay, ustaadu, waxay ku habboon tahay in sheekadu siday tahay aad ku wadno, aan ku wadno, maadaama anagu sawirku manala dhihin sawirkaa ka shaqeeya, inkastoo ideas below agtida hoos ay ku qoran tahay. Ideas below dil access kuu noqon karaa, access kuu noqon karaa. Marka tan, ustaadow, waxaan leenahay yet, maadaama la raaciyey meesha yet, tii horena waan raacina, tanna waan raacin, labadaba waa la raacin karaa. Laakiin "I did it yesterday" markaan raacno, su-aasha koowaad ay noqonaysaa. Teeda kale, macalinka inay su-aasha koowaad ee yet ku jirto waxaa noo muujinaya exercise-kana noo muujinaya oo eeda yet baa la raaciyo, waa arkaysaa. Marka waxaan leenahay "Have you finished your homework yet?" Aan dhehenaa. Meesha kale yet way ka tiran tahay oo waxaa ku cadeynaya layniga ku cadeynaya sheegay. Yes, I have ay naqanay. Horena waa kugu sheegay, Isticmaalaa, ustaadii. Hadda waxaa loo fiirinaya sentenceka tenseka uu yahay baa loo ictibaarinaya, loo fiirinayaa. Marka su-aalaha positiveka waxaa la isku yidhahdaa yes no questions baa la yidhahdaa. Yes, I have baa leeyahay. Marka wuxuu yidhi marka I have, I did it yesterday. Marka meeshaan yes, I finished waan dhihi karnaa. Waxaan kaloo dhihi karnaa yes, I have. Labadaba waa dhihi karnaa oo I did it yesterday oo itna waxay noqonaysaa homeworkgii shalay waan ka shaqeeyey bay noqonaysaa, ustaad. Yes, I finished, you can say. Yes, I have not, you can say. Weliba waxay ku habboon tahay yes, I have in la dhaho. And iyo have you telephoned ay noqonaya. Marka tan kalena ma telephone garaysay walaalkaa? Have you telephoned your brother? No, I haven't. I haven't. I am going to do it tomorrow. Waa kaa haven't yaa meeshana ka maqan, ustaadi. Okay, marka written to Jim, he telephoned Ali, been shopping, mended your bicycle. Marka sida haddii ay noqoto in inta badan oo lagu saleeyo sawiradan, ustaado, bal adigana macalina tahay, bal fiiri, kadibna maaragta igu soo celi sawirada. Cashir kale sawirada ku saleynayna, insha Allah. Laakiin ogow, haddii aan sawirada ku saleynayno, we forget the whole passage. Passageka dhan waa iska ilaabayna. Anaga su-aalaha ka shaqeynaynaa, hadba sida jawaabaha ay ugu habboon yihiin ayaanu u bixinaynaa. Saas weeyaan. Lesson 3 ayaan aadaynaa markaan. Now practice. Markaan waxaad ku celcelisaa baa lagu yiri in a pairs. Waxaad ku celcelisaa layliga 2C ku celceli. Lesson 3, revision of adjectives and adverbs. Markaan waxaan muraajaceynaynaa sifooyinka iyo waxaan muraajaceynaynaa falkaabyada. Adverbs waxaa lahaa falkaabyada la yidhaahdaa. Choose, waxaad markaa doorataa baa lagu yidhi, the correct alternatives, ya badiilka, alternatives badiilka, macnaha waxa bedeli kara, for the blank, faraaqada, faraaqooyinka wax badiil noqon kara. Jawaabta saxda ah oo faraaqada bedel noqon karta doora baa la yidhi. My grandfather, awoowahayga. Markaan ku halka ka shaqeynayno, laba nooc baa fiirinaynaa. Qofka laga hadlayo waa fiirinaynaa, ahmiyadaan siinaynaa. Teeda kale waxaan fiirinaynaa warka joogsiga inaan ka gaarsiino xoogaa, inaan wadnaa fiican. Marka su-aalaha noocan marka ka shaqeynayno oo meelaha banaan buuxiga ah, ustaadii, tanna xoog ka saar ciyaalka, insha Allah. Waa meelaha inta badan lagu keeno, inta badan weliba adverbiska iyo adjectiveska iyo had imtixaanka ugu dambeeyay dowladda saan arkaya way ku jireen. Xoog ka saar weliba adverb, cashira gaara inaad siiso oo sifooyinkaa soo fahansiiso aad ugu wacan tahay, ustaadi. My grandfather is very old, is very hard, is very happy. Marka go'aan ha gaari. What and he can only walk very. Marka su-aashan hore waxay galayso old, is very old, aad waa ay duq u yahay. And he can only walk, keliya wuxuu luqeyn karaa, wuxuu u luqeyn karaa very slowly, tartiib ku luqeyn karaa. Markaa meeshaa kusoo gabagabay. Su-aasha labaad, I go to expensive school miya, go to school miya, swam school? Horta waxay noqonaysaa marka I go to, waxaan aadayaa, a good school, school wacan baan aadayaa, and I feel very happy ayay noqonaysaa there. Halkaasna waxaan ku dareemayaa farxad wacan baan ku dareemayaa. Our teacher, macalinkanagana, makes us work slowly, si tartiib ah ayuu nala shaqeyn doonaa. Makes us slowly. So I always pass my exams. Had iyo jeerna imtixaankayaga waxaan ku gudbaa easily, si fudud ku gudbaa macna. Carefully iyo broadly ma ku habboona. I went to Britain. Britain ayaan aaday. In a winter, jiilaalka. I had to buy, I had to. So markaan waxay noqonaysaa Waa mustigii oo laga dhigay past. Take care. I had to buy, waa inaan iibsadaa, ama I had to buy, waxaa igu waajiba inaan iibsado some warm clothes mise cold clothes, dhar qabooban. Cimilada ayagaa markaan kulul, jiilaal baa jira. Waxaa la rabaa marka in la iibsado dhar oo dhar qabooban baa la xiranayaa maadaama jawigu kulliya. Because, maxaa yeelay, my Somali clothes, dharkanaga Soomaaliya ama dharkayga Soomaaliya, were too expensive, aaday qaali u yihiin marka Soomaaliya oo loo fiiriyo, maadaama dharka shirkadii soo saarayeen aysan jirin ama ay ku yar yihiin dee meelaha kale ka raqiisan dharka markii loo fiiriyo Soomaaliya, as I believe, teacher. Laakiin labada kale wax ku habboon ma jiro. Old iyo thin iyo wax ku habboon ma jiro. Dhar cadaan, dhar duug ah, dhar duug ahna dee waa laga yaabo somehow soo kuu dheer la keena laga yaabo. Marka waxaa ku habboon expensive ku habboon, insha Allah. Punctuations, markaan waxaan qaadanaa shaqalgelinta iyo capitalizations ayaan bal eegaynaa, kadibna waxaan ka shaqeynaynaa exercise-ka hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Iyo page 7-ka waa israacinaynaa, insha Allah, waa israacinaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa marka punctuation iyo capitalization. Waxaan rabaa, ustaad, in cashirka yani uu xoogaa si fududna uu kugu dago oo anigana markaan kusoo diraayo oo dan si sajiyaa badan aysan iga bixin soo diritaankii. Haddaa sameynaya xoogaa daqiiqada la marayaa. Marka cashirka waa kusoo celinaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka cashirkan wixii su'aal ah waad ka soo celinaysaa, laa baas, dhibaato ma lahan. Saa iyo si ka badan baan rajeynaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waad ku mahadsan tahay dhegaysigaaga. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.